بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي 23 كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا ابن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa ruknigii ataxiyaadka iyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam axkaamtii ku tacalluqday. Carabkaynu iska soo marinaynaa halkii ay ka soo bilaabayeen labada rukni. Wuxuu uhi musanifku raximah allahu tacaala: watashahudun wasalaatu cala الnabiyi sala allahu calayhi wasalama bacdahu waqucuudun lahuma walisalaami in caqabahuma salaam. Ruknigii sagaalaad iyo kii tobnaad iyo kii 11aad waxa weeye tashahud ama ataxiyaadsi, in ataxiyaadkii la akhriyo, iyo wasalaatu cala anabiyi sala allahu alayh ali wasalam, in nabiga lagu saliyo bacdahu ataxiyaadkaa dabadii, wa qucuudun lahumaa, iyo in loo fadhiisto ataxiyaadka iyo salliga nebigaba calayhi salaatu wasalaam. Ataxiyaadku markaa waa rukni, nebigana calayhi salaatu wasalaam waa kii saxaabada baray ee u beri jiray sida uu faatixada u barayo ayuu dadka u beri jiray ataxiyaadka. Sidaa daraaddeed rukni weeyi. Waxaa weliba tusinaya oo loo sii deliishan karaya rukninimadiisa, salaadu de waa dikri ilaahay iyo tacdiim iyo ilaahay oo la weyneynayo. Markaa qiyaamkii ama sarajooggu sidiisa ayuu maqsuud u yahay oo dee istaagga ama sarajoogga la joogsanayo oo sidaa qofku u istaagayo ayaa tacdiim iyo weyneyn ah. Fadhigu laakiin fadhiisigu qofku inuu fadhiisto tacdiim ma tusiso ama weyneyn ma tusiso. Marka fadhigii maqsuud ma ahe, waxa maqsuud ah marka dikrigan wey. Ilan fadhigii tacdiim kama muuqdo ama weyneyni kama muuqato. Dad fadhiisato inaad wax weyneynayso ma sheegeyso. Maadaama ay sidaa tahay, haddaba fadhigii waa rukni isagu, waa laysku waafaqsan yahay oo madaahibtao dham waa isku waafaqsan yihiin fadhigii inuu rukni yahay. Haddii fadhigii uu rukni noqday, de wixii loo fadhiistayna waa min baab awlaa inuu rukni noqdo oo ataxiyaadkii ah. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna isaguna waa rukni oo calaa maaragtay madhab imaam Shaafici. Imaam Shaafici siduu u arkay, salliga nebigu waa rukni oo qofkii ka taga salaadiisii asixi mayso atixiyaadka dambe. Isagana adiladiisa waxaa ka mida dee in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala anabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Nebiga inaynu ku sallino oynu salaanno ayaa layna faray. Waxay markaa culimmadu yidhaahdeen khaarij asalaa waajib ma aha. Markaan qofku tukanin dee waajib ma aha oo adigoo iska jooga inaad nebiga ku sallidaa kugu waajiba lagu odhan maayo. Haddaba amarkan layna amrayee salluu calayhi wasallimuu tasliima halkuu qabsanaya? Waxay markaa culimadu yidhahdeen de waa salaada. Mar haddii intii kale aanu waajib ahayn oo bannaankii markaad iska joogta inaad salaad tukanaynin, salli kugu waajibihi aanu jirin, salligan laysfaray ee layska doonayay waajibka noqonaya wuxuu noqonayaa kii salaada. Waxaa kale oo markaa loo daliishaday ninkii degdegay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku salliyina salaada ka baxay, isagana waa kii nabigu yihi cajila haada, kani wuu degdegay. Waxa weeyaan midkiin markii uu tukado Ilaahay subxaanahu watacaala ku xamdi ha mahadiyo, ha weyneeyo, nebigana calayhi salaatu wasalaam ha ku salliyo. Markaa salligii nebigu calayhi salaatu wasalaam saas ayuu rukni u noqonayaa calaa madhab alimaam Shaafici raximah allahu tacaala. Wuxuu yihi marka in caqabahumaa salaam waqucuudun lahumaa, in tashahudkii iyo salligii nabiga loo fadhiisto, walisalaami salaamtana loo fadhiisto oo dee salaamta lafteediina iyadoo la fadhiya ayaa lala imanaya. In caqabahaa saddexdan hadduu ka dambeeyo salaamun, atixiyaadka iyo salliga nebiga iyo fadhigu waxay arkaan yihiin in caqabahaa salaamun, haddii salaami salaamo naqsi uu ka dambeeyo. Laakiin atixiyaadkii aanay salaani ka dambeyna kicitaan ka dambeeye, de waa atixiyaadkii dhexee, rukni noqon maayo. Wa ilaa haddii aanay salaami ka dambaynin fa sunnatun, saddexduba sunno markaas saddexduba sunno weeyi, atixiyaadka iyo salliga nebiga iyo fadhigooduba sunno weeyi, ka salaatin cala alaali, oo waxay la mid yihiinuun aalkaba in lagu salliyo fii aakhirin atixiyaadka dambe.
Oo ka hore markaa asalaatu cala alaal sunno maaha, sidaynu hore u soo tilmaano. Wa kayfa qacada jaaza, sidii haddaba u fadhiistaba qofku way u bannaan tahay. Wa sunna waxaa la sunneeyaa fii gayri aakhirin laa yacqubuhu sujuudun, wixii aan ahayn ataxiyaad dambe oo aan sujuudu sahwi ka dambayn, wixii aan ahayn waxaa la sunneeyaa iftiraashun, qofku inuu lugtii bidix goglado, oo bian yajlisa inuu ku fadhiisto calaa kacbi yusraahu, lugtiisa bidix kuraanteeda gudaha ku jirta weeye. Laba koraamood bay leedahay, tan banaanka maaha, tii gudaha ayuu ku fadhiisanaya. Wayansiba yumnaahu, lugtiisii midigna uu taago. Wayadaca atraafa asaabicihi lilqibla, farihiisa qaybahoodaa horena uu u jeediyo xagga qiblada. Wa fi laakhiri, ataxiyaadkii dambe ee aan sujuudi ka dambayn isaga waxaa la sunneeyaa tawarukun, inuu qofku sinta ku fadhiisto. Wa huwa tawaruk kaliftiraashi, waa sidii uun goglashada lugta bidix la goglanayey, laakin yukhriju yusraahu min jihati yumnaahu, laakiin halkan lugtiisii bidix xagga midig buu u bixini oo lugtii bidix midig buu hoos marini. Wayulsiqu warikahu bilardi, sintiisana dhulka ayuu ku dhejini. Wa an yadaca, waxaa kaloo la sunneeyaa qofku inuu dhigo fii tashahudayhi, labada ataxiyaadba kii hore iyo kii dambaba, yadayhi labadiisa gacmood inuu dhigo calaa tarafi rukbatayhi, labadiisa jilib atraaftooda ama maaragtay koonahooda inuu ku aadiyo labadii gacmood ayaa la sunneeyaa. Naashiran, isagoo fidinaya asaabica yusraahu, gacantiisa bidix faraheeda isagoo fidinaaya, qaabidahaa farahaasi isagoo qabanaya min yumnaahu, xaalayta midig ka mid yihiinoo farihii gacanta midigna isaga oo laabaya oo qabanaya, ila almusabixata, murdisada mooyaane. Wayarfacuhaa, tan markaa musabixada iyada kor buu markaa iyada yani wuu sii daynayaa weeyi. Wayarfacuhaa, kor baanu u qaadi cinda qowlihi ila allah, markuu ila allahu leeyahay waynu ka soo hadalnay. Walaa yuxarikuhaa, waxa weeye dhaqaajina maayo. Marka wayarfacahaa haddii la yidhahdo halka hore lagu cadfana way dhici lahayd, laakiin musanifku sharaxa kuma qadarin an. Marka wayarfacuhaa wuxuu kor u qaadayaa cinda qowlihi ila allahu, markuu ila allahu leeyahay. Walaa yuxarikuhaa, dhaqdhaqaajina maayo. Walafdalu, sida afdalkii waxa weeye qabdulibhaami, suulkii in lagu qabto bijanbihaa, gacan fartaasi markaa musabixada ah dhinaceeda, oo markaa halkaa lagu aadiyo darafka ama koonaha baabacada, saas la yidhaahdo. Inagii soo sheegnay suwarta kale ee ku bannaan. Wa akmalu tashahudi, haddaba ataxiyaadka ugu kaamilsani mashhuurun, waa la yaqaanaa. Ataxiyaadka kaamilkaa dee waa la yaqaanaayo, ataxiyaado dhowra baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray. Imaamu Shaafici wuxuu ka doortay markaa ataxiyaadkii Ibn Cabaas radia allahu tacala canhu. Kaana rasul lah slam yucallimuna atashahuda fakana yaquulu: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu alطayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha الnabiyu waraxmat allahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allahu waashhadu ana muxamada rasuulu allah. Taas ayuu doortay Imaam Shaafici raximah allahu tacaala. Kuwii nebiga ka soo arooray tii alla tii uu qofku ku ataxiyaadsadana way maarata ugu dhammaystiran tahay. Marka ataxiyaatu yani weynaynta ama tacdiiminta iyo weynayntu iyo maarata almubaarakaatu barakaysnaa iyo alsalawaatu salaadihii iyo maaragtay alطayibaatu kelmadihii waan wanaagsanaa lilaahi, waxaasoo dhami Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u sugnaadeen. Waxaasoo dhami Ilahay subxana wa tacala u sugnaadeen. Assalaamu calayka ayuha nabiyu, nabigi baa la salaamaya calayhi salaatu wasalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Markaa salaantan lafteedana waaba laga qaadan karaa salligii nebigu inuu waajib yahayo. Markii layna yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, nebiga ku salliya oo salaama, dee salaamtii waatan waxay ku dhex jirtaa ataxiyaadka, salligii uunbaa dhiman, salligiina in markaa laga dambaysiiyo ayuu noqonaya. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, deetana nabadgelya dushayada iyo dhammaan addoomaha Ilahay saalixiinta ahba korkooda ha ahaato. Wa aqaluhu, ataxiyaadka haddaba waxa ugu yar oo qofku uu ku kaaftoomi karaa, sida Imaam Shaafici uu yidhi: altaxiyaatu lilaahi, salaamu calayka ayuha الnabiyu waraxmat allahi wabarakaatuh, salaamu calayna wacalaa cibaadi illahi الصaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llah aw wa ana muxamada cabduhu warasuuluh. Oo wax alyaalo wixii axaadiista qaarkood ka dhacay Oo aan maaragtay riwaayaadka qaarkood ku jirin, de in maaragtay lafdi uu ka maqnaadaa waxay tusinaysaa in laga tegi karayo. Marka kelmad kasta oo ataxiyaadka ka mid ah oo siyaqdii kala duwaneyd ee nebiga uga soo arooray mid kamida aan ku jirinba, waxa Imaam Shaafici raximah llahu tacaala uu arkay in la ridi karayo taasi, oo de maadaama qaababkii nebiga ka soo arooray qaab kamid ay ka maqan tahay, inaanay taasi waajib ahayn in laga tegi karayo. Laakiin waxaa culimada qaarkood ay yidhaahdeen asalawaat iyo aayibaat dhammaan qaababka soo arooray way ku wada jiraan. Haddana Imaam Shaafici in markaa laga tegi karo ayaa maaragtay u nasgareeyey. Marka waxaa laga yaabaa inuu arkay in ereygan ataxiyaat ay markaa koobsanayso waxaasoo dhan, oo asalawaat iyo aayibaat ay maaragtay tacdiimaadkaas u soo hoosgelayaan, weyneynta iyo maaragtay waxa weeyaan taxiyadaasi Ilaahay subxaanahu watacaala lagu weyneynayo, in salaadihii iyo ereyadii wan wanaagsanaana ay halkaasuu soo gelanaya. Markaa ereygii ataxiyaat ahaa uu kaaga filan yahay asalawaat iyo aayibaat inuu u arkay ayay u badan tahay. Salaamun calayka marka iyadana assalaamu ayaa riwaayaadka badankoodu ahayd, laakiin riwaayaadka qaarkeed ayay salaamun ku soo aroortay iyadoo bilaa al ah, marka in iyadana ashii laga jari karo ayay tusinaysaa. Sidaasoo kale salaamun calayka ayuha nabiy waa saasoo kale iyana. Wa aqalu asalaati cala anabiyi wa aalihi, inta ugu yar ee noqon kara salli nabiga calayhi salatu wasalaam lagu saliyayo iyo aalkiisuna waa in la yidhaahdo allahuma salli calaa Muxamadi wa aalihi, Allahayow ku salli Nebi Muxamed iyo aalkiisaba. Inta haddaad tidhaahdo dee nebigiina waad ku salliday calayhi salaatu wasalaam, aalkiisiina waad ku salliday. Wa akmaluhaa waxaa se ugu dhammaystiran allahuma salli calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamedin ilaa aakhirihi, tii nebigu calayhi salatu wasalaam saxaabada baray ayaa ugu fadli badan inuu qofku la yimaado. Laakiin waajib ma aha oo cidina ma waajibinayso inaad taa la timaado. Maxaa yeelay salliga nebigaba waxaa waajibinayay waa Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed raximahum allahu tacaala, iyaguna in marka allahuma salli calaa Muxamedin wa aali Muxamed la yidhaahdo inay ku filan tahay way u arkaan. Wa huwa salligan markaa ibraahimiga ah allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed ilaa aakhirihi sunnatun sunno weeyi fii aakhirin, ataxiyaadka dambe ayuu sunno yahay. Salaadkan dheere ibraahimiga ah in la aqriyo ataxiyaadka dambe ayuu sunno yahay, laakiin ka hore de waynagii soo tilmaanayo asalaatu cala anabiyi unbaa sunna in nabiga alayh sala slam lagu saliyo oo xataa aalkii aan la siiba raacinin, maxaa yeelay waa mabniyun cala takfiif waa kuwii culimadu yidhiyo isaga waa lagu dhaqsadaa oo laguma sii habsaamo. Sidaa daraaddeed salligan ibraahimiga aqriyi maysa atixiyaadka hore, markaad atixiyaadkii dhammayso allahuma salli calaa Muxamed waad kacaysaa deetana. Ka ducaa'in bacdahu, sida atixiyaadkan dabadiiba loo sunneeyo ducadii isaga markaa ka dambaynaysay. Atixiyaadka dambe dabadii ayaa la sunneeyaa salligan ibraahimiga ee dheer, sida ducadii ka dambaysayba oo kale, oo atixiyaadkii hore duca kama dambaynayso, lama sunneeyo inaad ducaysato, ilan waa atixiyaad lasoo koobaye oo maarata la khafiifinayo. Laakiin atixiyaadka dambe weeye halka aad ku ducaysanaysaa. Markii aad atixiyaadkii dhammayso, salligii nabigana calayhi salaatu wasalaam aad dhammaysato kadib baad ducaysanaysaa, halkaa ayay ducadu sunno ku tahay. Wa ma'huuruhu afdalu, ducada haddaba tii la soo wariyey ee nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo guuriyey ayaa ka afdalsan oo ka wanaagsan inaad ku ducaysatid duco aan la soo warinin. Waad ku ducaysan kartaa salaada dhexdeeda duca alla ducadii aad doonto, wax alla waxaad doontana Ilaahay waad weydiisan kartaa, wax adduuniya wax aakhiraba waad weydiisan kartaa, sida Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu yidhi. Laakiin haddana waxaa afdalahoo wanaagsan inaad ku ducaysato intii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay. Maxaa yeelay culamada qaar baa diidan oo aan ogolayn wixii ka baxsan ducadii soo aroortay, wixii ka baxsan culamada qaar baan ogolayn oo maaragtay salaadii in lagu dhex ducaysto duca maaragtay aan nabiga alayhi salatu slam laga soo warinin diidan. Haddaba si aad kuwa khilaafkooda uga baxdo inaad ku kaaftoonto markaa intan la soo wariyey ayaa ku wanaagsan. Wa minhu waxaa ka mid a markaa ducooyinkii la soo wariyey allahuma اkfir lii ma qadamtu wama akhartu wama asrartu wama aclamtu wama asraftu wama anta aclamu bihi mini anta almuqadimu waanta almuakhiru laa ilaha ila ant allahuma kfir lii ma qadamtu ila aakhirihi oo ilaa halkaasa ducadaa dheer inaad aqrido ayaa ka mid a. Ducooyin kale oo fara badanna Dee way soo arooreen nabiga calayhi salaatu wasalaam, way ka sugan yihiin. Wa anlaa yaziida waxaa la sunneeyaa in aanu ka kordhinin imaamun imaamkii calaa qadri tashahud, ataxiyaadka in leeg. Imaamkii ducada waa inaanu aada u dheerayno calaa qadri tashahudi wasalaati cala nabi sal slam, wax ka dheer ataxiyaadkii iyo salligii nebiga waa inaanay ducadiisu noqonin. Ilaa hadduu intaa ka sii dheereeyo dadkii wuu ku dheeraynayaa fadhigii, dadkiina dee dad baa xaajaad leh oo inay hore u baxaan doonaya, marka in lagu dheereeye ma aha. Marka waxay qiyaastiisii noqonaysaa intii atixiyaadku leekaa iyo salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo isku jira intaa inaanay ducadu ka dheeraanin. Maxaa yeelay tabac bay u tahay, soo raac bay u tahay ducadu atixiyaadka iyo salliga iyagaa asalkii ah, tana soo raac bay u tahay, marka waa inaanay iyagii ka dheeraan. Waman cajaza canhumaa, qofkii atixiyaadka kari waaya ama salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam kari waaya, aw can ducaa'in ama duco kari waaya, wa dikrin ama xus ilaahay kari waaya, ma'suurayni ducadaa iyo dikrigaasi oo ah kuwa nebiga calayhi salatu slam laga soo raray, qofkii kari waaya tarjama afkiisuu ku odhan. Atixiyaadkii de waa rukni, salligii nebiguna waa rukni, salaadii la'aantood asixi mayso. Haddaba haddii qofkii ay ku adkaatay inuu af carabi ku sheego garan waayo, laakiin afkiisii uu ku xafidi karayo, hadduu soo islaamay waqtigii salaaduna wuu baxaya, xafidsiii baa laysidhi wuu maaragtay kari waayey, marka haddii afkiisa laakiin loogu sheego de way fududahay oo uu qaban karaya, salaadii wuu iska geli, afkiisii baanu ku sheegay. Sidoo kale ducadii uu qofku ducaysanayey iyo dikrigii xuskii ilaahay la xusayey iyagana waa la tarjumi oo maarata afkooda qofku afkiisiibuu ku sheegi haddii aanu karaynin ay yihiinna kuwa nebiga laga soo guuriyey. Oo ducada afkaaga aad ku sheegaysaa waa ducadii nebiga laga soo wariyey, dikriga aad afkaaga ku sheegi kartaana waa dikrigii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Laakiin xus iska aan maaragtay ahayn mid maaragtay nebiga laga soo wariyey ama duco iska gaar adigo iskaga ducaysanayso laakiin aan ma'suur ahayn oo nebiga laga soo warinin, ma ogolo culammadu af aan af carabi ahayn in lagu yidhaahdo. Markeeda horeba af carabigii baa laysku haystay oo culammadii qaybo badan oo ka mid lahaayeen duco la soo wariyey mooyaane duco kale salaada laguma dhex akhriyi karo. Imaamu Shaafici wuu kuu soo fasaxay inaad maaragtay wixii aad doontaba aad ilaahay weydiisato ayuu kuu soo baneeyey, laakiin de waxa weeyaan af aan af carabi ahayn ku sheegi mayse. Maxaa yeelay adkaartii salaada iyo adciyadii kusoo waa wada af carabi. Marka af carabi uun baad wixii ka baxsan wixii la soo guuriyey af carabi uun baad ku sheegi. Waanan raaraadiyeyba weli haddaa culamada cid ogol ducadaa la soo wariyey mooyaane tii aan la soo warinin af kale lagu sheego cid ogol maan arkin. Culamada qaarkood hadalkoodu iska mutlaq u muuqdaa way jiraan, laakiin haddana markii la sii dabagalo waxaa laga hadlayaa inuu yahay ducadii ma'suurka ahayd ayaa caddaanaysa. Marka in qofku aanu ku inshaynin duca uu isagu curiyey inaanu markaa af aan af carabi ahayn ku sheegin ayay noqonaysa. Waman cajaza canhumaa, qofkii markaa atixiyaadkii kari waaya iyo salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, aw can ducaa'in ama duco kari waaya, wa dikrin can dikrin dikri qofkii kari waaya ma'suurayn duca iyo dikri nabiga laga soo wariyey qofkii kari waaya tarjama afkiisu ku odhan. Ruknigii 12aad wasalaamun, waxaa rukniga 12aad uu yahay salaamo naqsi. Assalaamu calaykum in la yidhaahdo ayaa ruknigii 12aad ee salaada uu yahay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi taxliiluha atakbiir wa taxriimuhaa atasliim. Salaadda wixii xidhayey waxa weeye waa takbiir, wixii furayeyna waa salaam. Markaa salaam la'aan salaaddii qofku ka bixi maayo, furmi maayo. Sidaa daraaddeed salaantii waa rukni inuu qofku la yimaado. Wa aqalu waxaa haddaba ugu yar assalaamu calaykum, assalaamu calaykum inuu qofku yidhaahdo ayaa ugu yar salaantii, nabadgelyo dushiina ha ahaato. Aw caksuhu, ama kaa cagsigiisa oo calaykum assalaam inuu yidhaahdo ayaa ugu yar. Laakiin calaykum assalaam inuu qofku yidhaahdaa waa makruuh. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam assalaamu calaykum bay uga soo aroortay, ee calaykum assalaam ugamay soo aroorin. Laakiin de maadaama nabigu uu yidhi wa taxliiluha tasliim, waxa maaragtay lagu furaa waa salaam, calaykum assalaamna dee waa salaam. Marka maadaama ay salaam tahay iyaduna waa lagaga bixi karaa salaadii.
Hase haatee in sidaa loo dhigaa waa makruuhe. Assalaamu calaykum ilaa salaamta la soo horreysiiyo ayaa sunnihii yahay. Wa akmaluhu waxa ugu dhammaystiran assalaamu calaykum waraxmat ullah maratayni yamiinan fa shimaalan. Assalaamu calaykum inuu qofku yidhahdo waraxmatullahina uu raaciyo maratayni laba goorna inuu yidhahdo. Marka macnaheedu waa maxay? Assalaamu calaykum oo hal marabaa ruknigiiya. Haddii qofku markaa assalaamu calaykum uu mar qura yidhaahdo ruknigii wuu u dhacay. Waraxmatullaahi inuu ku daraa waa sunne. Mar labaad inuu haddana assalaamu calaykum waraxmatullaahi yidhaahdaa iyaduna waa sunne. Tii rukniga ama waajibkii wuxuu ugu dhan yahay assalaamu calaykum tore. Maxaa yeelay wa taxliiluhaa altasliim, salaadda wixii furayey waxa weeyi waa salaam. Marka assalaamu calaykum qofka uu yidhaahdo dee salaam wuu la yimid, taxliilkii marka qof la yimid ayuu noqonay. Maratayni laba goor inuu yidhaahdo ayaa sidii sunnuhu yahay. Yamiinan xag midig inuu u yidhaahdo, fa shimaalan haddana xag bidix oo dhinacii midig assalaamu calaykum waraxmatullah u yidhaahdo, haddana dhinacii bidix assalaamu calaykum waraxmatullah u yidhaahdo. Multafitan isagoo daymoon fiihimaa labada salaamood midba dhinac daymoon, xataa yuraa ilaa la arki khaduhu laymanu dhabankiisii midig ilaa iyo la arki, fal aysaru haddana la arki dhabankiisii bidix. Marka hore assalaamu calaykum waraxmat ullah markuu yidhaahdo waa in dadkii ka dambeeyey ilaa maaragtay heer ay dhabankiisii midig arki karaan uu maaratay uu daymoodo xagga midig, ta kalena uu xagga bidix daymoodo ilaa heer isagana daankiisii bidix xagga dambe laga arkayo. Marka waxa ay culammadu yidhaahdeen markuu salaanta bilaabo kadib buu daymoodka la imanaya, oo assalaamuda markii uu bilaabo ayuu jeedsanaya, laakiin isagoo weli salaamtii bilaabin jeedsan maayo. Maxaa yeelay aliltifaatu fi salaati makruuhun, qofku salaadda intuu ku jiro inuu daymood sameeyaa waa makruuh. Markii salaanta ay socoto ayaa salaantiiba waxaa loo jeedayay in salaantii lagu daymoodo. Marka adigoon weli taxliilkiiba bilaabin ha daymoonin, markii aad assalaamuda aad bilowdo ayaad jeedsanaysaa, saasaad markaa sunnihii u waafaqaysaa, aad iska ilaalinaysaana makruuhii ahaa adoo salaaddii weli ku dhex jira oo taxliilkii ama maaragtay salaantii aan bilaabanin inaad iltifaato la timaado. Multafitan fiihimaa isagoo labadooba dhexdooda markaa daymooni, fiihimaa uu markaa ku yidhi, qablahumaa ma aha. Markii salaanta aad bilowdo baad daymoonaysaa. Xataa yuraa khaduhu alaymanu ilaa la arkayo daankiisii midig marka hore, fal aysaru haddana daankiisii bidix la arkayo. Naawiyan isagoo qofku niyoonaya sida inoo iman doonto horta inuu salaaddii ka baxayo, salaantani inuu salaaddii kaga baxayo niyoon doonaa sida inoo imanaysa. Waxaa kaluu la niyoonayaa intaasi assalaama calaa man inuu salaamayo ciddii iltafata ilayhi isagu uu daymooday ee min malaa'ikatin malaa'ig xaggaa ka jirtay ah, iyo wa mu'minii insin wa jinin mu'min insi iyo jin bale wixii dhinacaa ka xigay malag iyo insi iyo jin muslimaba wixii dhankaa ka xigay inuu salaamayo ayuu niyoonaya. Oo waa la sunneeyaa niyadaana, niyadaasi iyaduna waajib maaha, laakiin waa la sunneeyaa. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam waa tii la yidhi Cali ibn Abi Talib xadiiskiisii, afar ragcadood buu tukan jiray duhurka ka hor, afar ragcadoodna duhur kadib, afar ragcadoodna casarka ka hor, isagoo ku kala saaraya assalaama cala almalaa'ikati almuqarabiin waannabiyiina waman tabicahum min almu'miniin, isagoo nebigu ku kala saaraya maaragtay laba ragcadood kasta markuu tukadaba inuu salaamo malaa'igtii muqarabiinta ahayd iyo nebiyadii, sida riwaayadda qaarkeed bay nebiyiintaasi ku jirtaa, iyo ciddii soo raacday ee mu'miniin ah. Marka qofkii markuu assalaamu calaykum leeyahay waa nabadgelya dushiina ha ahaato, cid buu salaamaya. Marka ciddan aad salaamayso inaad u niyooto inay malaa'ig iyo muslim maaragtay jin iyo insiba leh xaggaa midig kaa xiga, ta kalena wixii xaggaa bidix kaa xiga aad ula niyooto ayaa markaa ay noqonaysaa. Wayanwiihi wuxuu niyoon, wayanwiihi yanwi salaama wuxuu niyoon inuu salaamayo calaa man khalfahu, ilaan dadkii qaar baa kaa dambeeya, musalliintii iyo dadkii qaar baa kaa dambeeya, waxna inay kaa horeeyaan baa laga yaabaa. Wayanwiihi an yanwi salaama wuxuu niyoon inuu salaamayo calaa man khalfahu cidda ka dambaysa iyo wa amaamahu cidda ka horaysa biayihimaa shaaa, labada salaamood kii uu doono ayuu qoladaa horena raacin. Markaad xagga midig assalaamu calaykum u leedahay waxaad niyoonaysaa dadkii iyo wixii muslim ahaa ee xagga midig kaa xigay. Xagga bidix markaad u leedahayna dadkii xagga bidix kaa xigay ayaad salaamaysaa. Haddaba qaybtii dadkii kaa horreeyey Iyo dadkii kaa horreeyey, dadkii kaa dambeeyey, iyaga maxaad xaggeed raacinaysaa? Labada taa doontaad raacin, niyadu baad ka raacinaysaayo. Haddaad kala qaadood kuwii hore xagga midig raaciso, kuwii dambe aad xagga bidix iyagana aad xagga bidix raacisana, mushkilad male. Haddaad gebigoodaba dhinac isku raacisana, mushkilad ma laha. Wayanwiihi marka naawiyan isalaama, wuxuu niyoonayaa inuu salaamayo calaa man iltafata ilayhi, ciddan uu daymooday ee min malaa'ikatin malaa'ig ah iyo wa mu'mini insin wa jinnin, mu'min insi iyo jinbale. Nabigu alayhi salaatu wasalaam xadiidkii Jaabir ibn Samura isagana waxaa ku jirtay markii saxaabadu ay gacmaha qaadqaadayeen markay maaragtay salaanta, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, baa gacmaha ay dhaqaajinayeen. Nabigu markaa wuu u diiday, waxaa ku filan midkiin inuu gacmihiisa maaragtay lugihiisa saaro oo uu salaamana walaalkii, walaalkiisa xagga midig ka xiga iyo walaalkiisa xagga bidix ka xiga. Marka waxay tusinaysaa in maaragtay la niyoonayo iyadana, sida xadiidkii Caliba oo maaragtay xadiidkii Cali oo ka sii caamsanaaba kana wuxuu sheegay dadka la salaamaya dadka muslimiinta ah ee hareeraha kaa xiga ay yihiin. Wayanwihi wuxuu niyoon calaa man khalfahu, ciddii ka dambeysay, iyo wa amaamahu, ciddii ka horreysay, biayihimaa shaa, labada salaamood tii uu doono ayuu la niyeysan. Wa ma'muumun wayanwii ma'muumun, ma'muumku wuxuu isaguna niyeysan oo loo sunneeyaa alradda calaa man sallama calayhi, inuu u jawaabayo ciddii salaantay. Dadkan markaa imaamkii isagu de wuxuu niyoonayaa wixii xagga midig ka xiga, maaragtay malaa'ig iyo jimbale, iyo wixii xagga bidix ka xigaba, iyo dadkii ka dambeeyo de ma'muumiintiiba wuu niyoonaya. Dadkii ma'muumiinta ahay horta waxay niyoonayaan imaamkii inay de u jawaabayaan, ila imaamkii baa salaamay, imaamkii iyaga wuu salaamay, inay imaamkii u jawaabayaan way niyoonayaan. Waxa kalay niyoonayaan qof waliba ciddii kaga horreysay inuu ay jawaab u tahay salaantiisa. Ila dadkii qaar baa waxa weeyaan ku hor salaamay oo ku soo jeesto assalaamu calaykum waraxmatullahi ay kaa horreysay. Kuwii markaa ku salaamay inaad u jawaabayso, kuwii aan weli ku salaaminna ee adigu aad kaga horreysayna inaad salaamayso ayaad markaa waxa weeyaan niyooni. Wa ma'muumun, ma'muumkii wuxuu niyooni alradda inuu u jawaabayo calaa man sallama calayhi, ciddii salaamtay oo imaam iyo ma'muumiin bale. Dadka aad markaa salaamaysaa dee dadkii salaadda ku jira uun maaha, xataa kuwa muslimka meelaha iska fadhiya ma qur'aan ha akhristaan ama iskale ha u joogaan, iyagana waad salaamaysaa. Marka laakiin jawaabtu waajib maaha xaaladanoo qofkii kugu ag sunaysanaya markuu assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah ku yidhaahdo, wuu ku salaamay oo dee waxa weeyaan dadkaa uu salaamayaad soo gelaysa. Laakiin radintii inaad u jawaabtad wacalaykum assalaam tidhaahdaa waajib maaha, waa sunne baa leeyihi. Waajib maaha, waa sunna oo de waxa weeye salaantani khaalis ama gaar uma aha salaan keliya, waxaa iyada la socoto wa sunna niyatu khuruujin. Waxaa la sunneeyaa qofkii inuu niyoodo inuu salaadii kaga baxayo salaanta, niyat alkhuruuj min asalaa. Markaad assalaamu calaykum leedahay inaad istixdaartood qalbiga maskaxda ku keentay inaad salaadii kaga baxayso salaantani inaad niyootaa waa sunne. Marka meeshii waxaa wada socda niyat alkhuruuj min asalaa iyo niyat asalaam calaa man can yamiinika aw can yasaarika min almu'miniin, inaad salaadiina kaga baxayso aad salaamaysana dadkani. Marka ma aha taxiyo ama salaan gaar oo maaragtay khaalis u ah inaad dadka salaamaysa, salaadii inaad kaga baxaysaa meesha ku laran. Waxaa laga yaabaa dadka badankooduna in aanay niyada ku keeninba inay qofkan salaamayaan. Sidaa daraaddeed waajib ma aha oo qofkii iska fadhiyey waajib ku noqon mayso inuu kuu jawaabo, laakiin waa loo sunneeyaa oo dee qof salaamay inuu u jawaabo meesha mid ku jirta weeyaan. Marka niyatulkhuruujku culamada qaarkood way waajibiyaan, laakiin waajib maaha. Assalaamu calaykum dee dad baad la hadlaysaa. Salaadu sideeda guud waxay ahayd xus ilaahay iyo ilaahay oo lala hadlayo, sida inoo iman doonta lama ogola in lala khitaabo cid aan ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn. Assalaamu calaykum markaad leedahay inaad la khitaabaysaa, inaad la hadlaysaa makhluuqaad baad la hadlaysaa, soo ma? Nabadgelyo dushiina ha ahaato markaad leedahay makhluuqaad baad la hadlaysaa, ama malaa'ig ha noqdaan ama insi ha noqdaan ama jin ha noqdaan. Salaada dhexdeedana in makhluuqaad lala hadlo lama ogolayn. Marka maadaama salaantani ay salaadii ka mid tahay, in aad kala saarto wixii hadalka caadiga ahaa iyo de wixii salaada ka mid ahaabaa niyatulkhuruujka in loo sunnaynaya. Culimada qaarkood waaba waajib bay leeyihin. Maxaa yeelay adoo salaadii iskaga jirta haddaad qof assalaamu calaykum ku tiraahdo, soo salaaddu kaa buri mayso, salaaddu way kaa buraysa. Haddaad qof salaantood assalaamu calaykum ku tiraahdo, ilan waxaad la hadashay makhluuq baad la hadashay adigoo salaaddii ku jira. Marka waa in aad niyootid inaad salaadii kaga baxaysidoo Khitaabkan aad la hadlaysa makhluuqu inuu yahay kii salaada lagaga baxayey ee salaantii caddaynaysa in salaaddii ay dhammaatay oo dikrigii Ilaahay, xuskii Ilaahay waajibka ahaa ee salaadda ahaa uu halkaa ku dhammaaday baa waxaa lagu soo khatimay in makhluuqii la salaamo oo lala hadlo. Wa tartiibun, waxaa kale oo arkaantii ka mid ah in salaadii loo ratibo oo loo tartiibiyo oo loo kala dambaysiiyo kamaa dukira, sidaa lasoo sheegay. Arkaantii inaad u kala dambaysiiso sidaa lasoo tilmaamay. Fain tacamada, haddii qofku haddaba uu u kaso tarkahu, tartiibtii inuu ka tago, bificliyin ay bitaqdiimi ruknin ficliyin, inuu soo hormariyo rukni ficli ah. Arkaantii salaadee laynoo soo sheegay 13-kaa rukni weeyi. 13-kaas waxay u kala baxay marka tartiibta laga tago 12-ka kale. Qaybina waa aqwaal, waa hadal, sida takbiiratulixraamkii, qiraa'atulfaatixadii iyo assalaamu calaykumtii, waa hadal, waa qowl. Qaybina waa afcaal, rukuucdii iyo sujuuddii iyo maaragtay fadhigii, atixiyaad, waa iyaguna waxa weeye waa afcaal. Haddaba rukni ficliya hadduu qofku soo taqdiimiyo meel aan meeshiisii ahayn uu u soo hormariyo, aw salaamin, ama salaam uu maaragtay u kaso inuu soo qadimo uu soo hormariyo, batalat, salaaddu way ka buraysa. Hadduu assalaamu calaykumtii kula yimaado meel aan meesheedii ahayn isagoo u kasay, dee waxa weeye makhluuq buu la hadlay waqti aan la gaadhin waqtigii salaamta, salaadaasi way buraysa. Rukni ficliya hadduu soo hormariyo, rukuucdii waqti aan waqtigeeda aan iska rukuuco, ama sujuuddii waqti aan la gaadhin waqtigii sujuuda uu iska sujuudo, iyadana salaadu way ka buraysaa. Aw sahaa, haddiise uu sahwiyo, wain sahaa wey, haddii uu sahwiyo, famaa bacda matruukihi lagwun, kaa uu ka tegey wixii ka dambeeyey wax ka soo qaad ma leh, waa tuuris. Kii uu ilaawey rukuucdii buu ilaawey, wuu iska sujuuday, halkuu ka rukuuci lahaa buu sujuuday, markaasuu haddana ka soo kacay sujuuddii, haddana sujuuddii labaad buu sujuuday, wuu soo kacay oo faatixa iyo aqriyaya, waxaasoo dhami wax ka soo qaad male, waa laqwi weeyaan. Sujuudaha uu sujuudayo, jooggaa uu kacay oo faatixada aqriyayo, waxaasoo dhami laqwi weeyi. Famaa bacda matruukihi, wixii uu ka tegey waxaan ka dambeeyaa laqwun, wax jira ma aha. Haddaba fain tadakara, hadduu isxasuusto qabla ficli milihi, kii oo kale intaanu gaadhin, facalahu, uu la imani. Rukuuc buu ka tegey, wuu iska sujuuday halkuu ka rukuuci lahaa. De inuu xasuusto isagoo sujuuddii ku jira ama fadhiya ama maaragtay sare jooga ayay noqon kartaa. Waxaa kaloo dhici karta ilaa uu rukuucdii dambe rukuucay inaanu is ogaanin. Haddii haddaba intaanu rukuucdii dambe gaadhin uu is ogaado, fain tadakara, hadduu isxasuusto qabla ficli milihi, kii uu ka tegey kii lamidka ahaa intaanu gaadhin, facalahu, kiibuu u noqoni. Isagoo sujuuday buu is ogaaday inu rukuucdii ka soo tegey, sare joog buu ku noqono uu soo rukuuci. Isagoo fadhiyo atixiyaadba u fadhiistay buu is ogaaday inaanu soo rukuucin, wuu kiciyo wuu soo rukuuci. Isagoo sare joogo faatixadii aqriyaya ayuu is ogaaday ragcaddan hore uu ka soo kacay inaanu rukuucdeediiba la imanin, sidaa uu yahay unbuu u rukuuci. Inta aanu rukuuc kala gaadhin hadduu isxasuusto halkiibuu ku noqon. Sujuud buu ka tegey, intaanu sujuud kale la iman buu isxasuustay, wuu ku noqonoo sujuuddii buu u noqon. Wixii u dhexeeyeyna maaragtay soo dhex galayna laqwi buu ahaayo, wax ka soo qaad ma lahay. Fain tadakara qabla ficli milihi, hadduu isxasuusto isagii oo kale intaanu gaadhin, facalahu, yani wuu u noqonoo isagii buu samayn. Wa ilaa haddii kii oo kale uu gaadhay, ajza'ahu, kaasaa booskii buuxini, wixii u dhexeeyeyna waa tuuris. Deetana watadaaraka albaaqi, nin halkaa maraya ayuunbuu yahay. Waad rukuucdii baad ka tagtay, waad iska sujuudday, sujuudahaagii baad dhamaysatay, waad soo kacday, faatixadii baad aqrisatay, qur-aankii kale aad akriday, waad rukuucday. Markii aad rukuucday kadib adigoo rukuucdii ku jira ama dhaafayba ayaad ogaatay ragcaddii hore rukuuci inay kaa maqnayd, rukuucdan dambe uunbaa halkii gelaysa, oo rukuucdan waxay noqonaysaa rukuucdii ragcaddii koobaad, waxaan u dhexeeyeyna waa tuuris. Sujuudahan hadda aad sujuudaysaana waxay noqonayaan sujuudihii ragcaddii koobaad, oo nin gebigiisuba ragcaddii koobaad ku jira ayuunbaa tahay. So waadix maaha? Marka intii kuu saxda ahayd lagaa tuuri maayo, halkii qaladku ka bilaabmay ayuunbaa tuuris noqonaysa. Hadhow markaad kii markaa kuu saxayey gaadhana, dee halkaasuu saxda haddana kasii bilaabmaya ood kasii qaadaysaa wey. Falow calima, hadduu haddaba qofku is ogaado fii aakhiri salaatihi, Salaadiisa aakhirkeediibu wuxuu is ogaaday tarka sajdatin, inuu sujuud ka tegey min aakhirati, ragcaddii u dambeysay. Waxaa dhacday masalan sujuuddii koowaad markuu ka soo kacay ayuunbuu iska atixiyaadsaday, uu iska atixiyaadsaday uun. Deetana halkii uu markaa sujuud labaad uga dhici lahaa, atixiyaadkii salligii nebiga isagoo dhameeyey ayuu wuxuu isxasuustay in sujuudi u dhiman tahay. Sajada, sujuuddii unbuu toos ugu dhici, ilan sujuud dambe oo ka dambeysay lama imanoo buuxisay, sujuuddii ayuunbuu toos ugu dhici. Uma tashahada, markuu sujuuddaa ka soo kaco ayuunbuu atixiyaadsan, ilan atixiyaadkan iyo salliga nabiga laqwi bay ahaayeen oo meelaan meeshoodii ahayn bay dhaceen. Uma tashahada, atixiyaadkiibu la imanaya salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mid ah haddii xataa salaaddii uu ka baxay markii uu sujuuddii koowaad ka soo kacay ee uu atixiyaadsaday, uu nabigiina ku salliyay calayhi salaatu wasalaam, uu iska ducaystay, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi sujuud baa kuu dhiman. Wuu ogaaday markaa inay sujuudi u dhiman tahay ayuu yaqiinsaday. Sidaa uu yahay unbuu sujuud u dhacaya haddii aanay wakti ku dheeraanin, ragcadna la iman maayo. Sidaa uu yahay waayo booskeedii baa la joogaa, salaantan iyo waxaanu la yimidna laqwi weeyi. Sidaa uu yahay buu sujuud ugu dhacaya, wuuna ka soo kacayaa, dib buu atixiyaadsanaya. Falow calima, hadduu is ogaado fii aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeedii ama xataa salaanta kadibba, laakiin intaan waqti badani ka soo wareegin, tarka sajdati, inuu sujuud ka tegey min aakhiratin, ragcaddii u dambaysay ahayd, sajada, sujuudun buu u dhici. Uma tashahada, markaasuu iska atixiyaadsan. Aw min hayriha, haddiise uu ogaado inuu ka tegey sujuud ragcadihii hore ahayd, aw shaka, ama uu kala garan waayo sujuud aad ka tagtay ma ragcaddii saddexaad ba mise tan afraad ee u dambaysay ahayd, lazimahu, ninkaa waxaa lagu leeyahay rakcatun, ragcad baa ku waajib ah. Haddii qofku markii uu atixiyaadsanayay wuxuu uu ogaado inuu sujuud ka tegey, si uu ku ogaadayba sujuuddaasi ma huba inay ahayd ragcaddan dambe, wuxuu ama ragcadii dhexay ahayd ama maarata, ama wuu hubaaba inay kuwii dhexe ahayd, ama wuu ka shakisan yahay. Xaaladdaa iyada ah ninkaasi dee ragcad baa ku dhiman. Oo say ragcad ugu dhiman tahay waxa weeye de waa qaacidada aynu soo sheegnay. Waxaa laga soo qaadaya inay ragcaddii masalan saddexaad ahayd ama kuwii ka sii horreeyey, deetana tii ka dambaysay ay iyada dhammaystir u ahayd, inteeda kalena ay tuuris ahayd. Ila waynagii nidhi markaad sujuud ka tagto, sujuud baad ka tagtay oo halkeed masalan ragcaddii koowaad markaad sujuuddii koowaad sujuuddi baad iska kacday, tii dambaad la timid, markaasaad ogaatay tii hore inaad sujuud keliya sujuudday. Sujuudahan aad ragcadda labaad u sujuudday maxay buuxinayaan? Xabad ka mid ah waxay buuxinaysaa ragcaddii koowaad, intan kalena waa tuurisa, iska kac wey, calaa tuul baad u kacaysa oo ragcaddii labaad un baad u kacaysa. Markaad adigoo afartiiba dhamaystay aad sogaatay inay midi kaa maqnayd, dee tii ku xigtay buuxin bay u ahayd, iyaduna tuur, inta kalena tuuris bay ahayd, tii kusii xigtayna way ku asaxday, tii kusii xigtayna way ku asaxday, markaa ragcad baa kaa maqan wey. Aw calima fii qiyaami haaniyatin tarka sajdatin, ama wuxuu is ogaaday isaga oo ku jira ragcaddii labaad qiyaamkeedii, isagoo ku jira buu wuxuu is ogaayey tarka sajdati, inuu sujuud ka tegey. Ragcaddii koobaad markuu sujuuddii koobaad la yimid unbuu toos u kacay, ismuu ogaan markii isagoo saro jooguu is ogaaday inuu sujuuddii labaad ka soo kacay. Fain kaana jalasa bacda sajdatihi, hadduu ninkani fadhiistay markii uu sujuuday kadib, hal sujuud buu la yimi, sujuuddaasi haddii fadhi ugu xigay oo markii uu fadhiistay kadib uu kacay, sajada, iminka toosunbuu usoo sujuudi. Markii uu sujuuddii koowaad ka soo kacay wuu fadhiistay, hadduu doono jalsatulistiraaxu ahaan buu u fadhiistay, jalsatulistiraax ahaan markii uu fadhiistay ayuu haddana kacay. Markuu kacaybu wuxuu is ogaaday sujuuddii labaad inay ka maqan tahay. Waxaynu leenahay waxba fadhi ha ku noqonin, ila fadhigii la timid juluus bayna sajdatayn wax booskiisii gelayaad la timid oo jalsatulistiraaxadii baa booskii juluus bayna sajdatayn ahaa kuu gelaysa. Ee hadda waxaa lagaa doonaya ha fadhiisan, toos baad u sujuudaysa, takbiirna waad la imanaysaa, Allahu akbar baad oranaysaa, Allahu akbar tii sujuudda ayaad la imanaysaa. Wa ilaa haddii laakiin fadhi aanu jirin, markii sujuuddii madaxa uu ka soo qaaday toosunbuu calaa tuul buu u kacay oo jalsaba lamuu imanin, wuxuu samayn ninkaa isagii horta jalasa falyajlis, wa ilaa haddii kale falyajlis, ha fadhiisto bilaa takbiir, Allahu akbar odhan maayo, aayarunbuu fadhiisan. Maxaa yeelay takbiirtii sujuudda lagaga soo kacay wuu la yimid ninkan.
Sara jooggana waaba laqwi, wixii laqwiya marka laga tegaya lama takbiirto. Ee wax uun salaada kamida markii salaada marka dhexdeeda loo kala gudbayo ayaa la takbiirta. Markaa sara jooggan aad ka imanayso uma takbiiranaysa, fadhigan aad maaragtay fadhiisanaysa takbiirtii aad ugu tegi lahaydna waa adigii soo takbiirtay markaad sujuuddii ka soo kacaysay, aayarun baad fadhiisanaysaa markaa bilaa takbiir. Markaad markaa fadhigii la timaado juluus bayna sajdataynkii ayaad haddana dee takbiiranaysa oo sujuuddii labaad la imanaysa. Maxaa yeele laba rukni baa kaa maqnaa, juluus bayna sajdatayn iyo sujuuddiiba way kaa maqnaayeen, markaa juluuskii baad la imanaysa. Waxaynu haddaba soo tilmaannay qofku rukniga uu la imanayo inaanu wax kale ula niyoon baa shardiga, waa inagii soo sheegnay. Markaad rukuucayso inaanad maaragtay wax kale inaad wax ka cararayso ama aad wax ka gabanayso aanad niyoonin, allaa yaqsida bihi hayrahu. Laakiin hayrkaa aynu sheegaynaa waa wixii aan salaada ka mid ahayn. Salaaddu way isbuuxisaa oo fadhigii aad ugu tala gashay inuu jalsatul istiraaxa noqdo, haddii aan booskiisii la gaadhin juluus bayna sajdatayn buu kuu noqonaya. Haddii qofku uu atixiyaadsado biniyati tashahud alakhiir, wuxuu ismooday atixiyaadkii dambe in la atixiyaadsanayo, atixiyaad dambe ahaan buu atixiyaadsaday, markaasay haddana waxa u caddaatay in atixiyaadkii dhexe uu yahay, wuu ugu filan yahay oo wuu u buuxinaya. Wuxuu u atixiyaadsaday inuu atixiyaadkii dhexe yahay ee sunnaha ahaa, dib bay uga caddaatay inuu ahaa kani atixiyaadkii aakhirkee dambeba inuu yahay, way ugu filan tahay oo salaaddu way isbuuxisaa. Waxa aynu leenahay maaragtay allaa yaqsida bihi hayrahu, waxa aan ahayn waa inaan la niyoon, waa wixii aan afcaashii salaada ka mid ahayn. Afcaashii salaada haddii ee maaragtay isku midka ahayd, fadhi iyo fadhi way isbuuxiyaan, atixiyaad iyo atixiyaad way isbuuxiyaa, mushkilad mala. Rukuuc iyo rukuuci way isbuuxisaa, oo rukuucdii ragcadda dambe adigoo ula niyooday ayaa tii hore kuu noqonaysaa oo mushkilad ma laha. Intaa wixii ka dambeeya waxaa la gelayaa tadriibaad ama muxuu ahaaye waxyaalo markaa qofka yani lagu qaacidada aynu sheegnay ee qaabka qofku markuu sahwiye uu samaynayo sida uu maaragtay samaynayo, qaacidada aynu sheegnay ah in maaragtay haddii uu kii oo kale gaadhayna kaasi u buuxinayo, haddii aanu gaadhinna inuu la imanayo u noqonayo. Qaacidadaas noocaas ah tadriibaad ama yani su'aalo qofka lagu tababarayo oo lagu barayo maaragtay waxa weeyaan inuu dabaqo ayaa halkan laga geli doonaa insha Allahu taala. Qofkii sujuud inuu ilaaway sujuud ilaaway xasuusta, ama laba sujuudood ama afar sujuudood ama shan sujuudood, toddoba sujuudood kii ilaaway baa laynoo sheegi doonaa. Inaan inta badan dhicin baa laga yaabaa, laakiin waxaa la rabaa inaad ku tababarato qaabka aad markii sahwigu kugu dhaco aad marka waxa weeyaan isu saxayso insha Allahu taala. Darsiga dambe ayaynu ku geli doonaa. Wa sala Allahu wasallam ala nabiyina Maxamed wa ala aalihi wa saxbihi ajmaciin.